Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel baa nagu soo galgashay oo wuxuu soo galay dhinacan waxa uu baaq u bixinayay ah ictiraafkii Somaliland dabcan iyo saameynteedii. Qaybtaas maxaa ka dhihi lahayd?
Horta waa sax weeyaan siduu doctoorku sheegay. Waxaa jira aniga Geeska Afrika oo dhan haddaan horta aan tilmaamo, afar arrimood oo waaweyn baa keensanaya in lagu galgasho.
Ko.
Soomaaliya waxaa ka mid ah qiyaabi dowlad, dowlad la'aanta.
Ko, sulaasiyadii rubaaciya noqotay maanta.
Inay dowlad jirin amba dowlad wax u urursan yihiin inayna jirin.
Gartay.
Dhinaca kale waxaa jira wadciga Geeska Afrika oo wadci daciifa, hashaash ah oo aad u itaal daran dhaqaale ahaan. Iminka Imaaraadka oo kale awoodda Itoobiya ku leeyahay meel kale kuma leh. Iminka waxaa maalin dhaweyta waxaa weerar lagu qaaday caasimadda Khartuum. Diyaaradda Itoobiya ka kaca weeraray. Diyaaradaha waxaa iskale Imaaraadka leh, diyaaradaha beeloodka aan lahayn. Marka xataa waxaa la garaacay diyaarad soo fadhiisatay oo Riyaad ka soo kacday oo madani ah, civil ah. Marka arrimahaasi waa hashaashada, yani Geeska Afrika nidaam ahaan buu hashaash yahay, wuu itaal yar yahay. Arrin saddexaad baa jirto oo dhaqaalo badanna ma hayno oon wax ku diidi karno. Geeska Afrika oo dhan dhaqaalo fiican ma yaallo. Dad waxaan u muuqanaa dad sadaqaysanaya, kii u jeeb weyn u gacan weyn iska raacaya mararka qaarkood, yani oo masaalixdii waddanku lahaa ee siyaadiga ahayd ee daatiga ahayd ee xoogga badnayd waxaa ka horeynaysaa masaalixda uu leeyahay qofka xaakimka ah amba kooxda waddanka xakunta ayay ka leeyihiin. Problem afraad baa jiro isaguna aad u culus. Problemka afraad waxa weeye, maadaama meesha laisku haysto Geeska Afrika uu yahay meelaha ugu culus ee laisku haysto oon ka sheekeyn doono, oo Maraykan iyo awoodaha soo socda, Ruush iyo China isku haystaan, dowladahani loo yaqaano awoodaha gobolkuna isku haystaan. Annagana waxay naga maqan istaraatiijiyad ah in laisku keen haysta inaan ognahay oo marka aan dejinay istaraatiijiyatu dafci waxaa dhahdaa jira, sideen uga hortagi karnaa, sidee baan ula falgali karnaa. Aynu waxaan aqrisanayay ninkii muxuu ahaa Ruushka ahaayo oo khabiirka ahaayo Dugin, saaxiibka lahaa Putin.
Dugin.
Wuxuu yihi dowladuhu waa saddex. Wuxuu yihi dowlado dhigaya istaraatiijiyatu haymana inay adduunka qabsadaan. Wuxuu yihi dowlado dhigaya istaraatiijiyatu lbaqaa, inay hari karaan, adduunkan ku noolaan karaan. Iyo wuxuu jiri dowlado istaraatiijiyatu lfaraaqa, waxbaan hayn. Marka meesha lasku hayo wuxuu yihi waa faraaqa oo waxba hayn, sidii loo boobi lahaa baa lasku haystaa. Maadaama uu Ruushku wado Afrika inuu soo ciidan kusoo dhex galo Afrika, waad ogtahay maalinta Maali wixii ka dhacay ku jiray. Suudaan kusoo laamuu rabaa. Dowladda Jabuuti wuxuu kala sheekaystay inaan Obock laga siiya meel, waa wadaa inuu soo laamo iyo Carfi kusoo noqdo. Laakiin wuxuu isagu yidhi annaka istaraatiijiyadeedu waxa weeye inaan badaha kulul inaan gaadhno, badaha kulul inaan gaadhno, iyo in aanan ka maqnaan dhaqaalaha dunida la qaybtamayo, waa inaan joogno, lama qarsanay mugta. Okay, annaga markaa meelaha la qaybtamay dhaqaala yaallaan ku jirna hadda anagu markaa say doon noqoto. Labadan badood isgalaya, badan iyo aan maaragtay Hindiya iyo badan iyo cas iyo badan iyo Carabta, Baxar Carab meesha loo yaqaan, waa meelaha adduunka ugu istaraatiijisan bay ku jiraan. Markaas waxay la tahay saas weeyaan. Marka haddaan u imano mashruucani Soomaalida, haddaan u imano annaka dowladda Soomaaliya gaar ahaan, waa horta waa projectiga Soomaaliya. Ani wuxuu leeyahay markaan Geeska Afrika aan orano yaa ugu muhiimsan ya ka dowlad adduunka la ictiraafsanya waa Ethiopia weeyaan. Laakiin juqraafiga siyaasiga ah ya uu sheekhu ka hadlayay, yaa ugu muhiimsan haddaan orano waa Soomaaliya weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Israa'iil u imanaysaa meesheena, leanna Israa'iil waxay ka cabsoonaysaa wax weeyaan. Habeen dhaweyta maqaalaan ka akrinayay, muxuu ahaa journaalkii ay maaragtay Israa'iil aan lahayd, Jerusalem Post.
Jerusalem Post.
Kelmad cajiibay qoreen. Waxay qoreen socodka uu soconayo Netanyahu waxaa la dhiman doonta dowladdii Israa'iil, dowladda Israa'iil baa la dhiman doontaa Markuu tago.
markuu isaga tago.
Israa'iil heybada le kama hadhaysa isaga. Marka nukhbada Yuhuuddu waxay aad uga cabsoonayaan mustaqbalka Israa'iil, bay aad uga baqayaan. Marka inay xidhan yihiin oo wadanadan ku meersanee Carabta ah, marka laga yimaado dowladaha shucuubtu inay rabin bay aragaan. Walidaalika waxay ku neefsanayaan mandiqadeena waxay muhiim bay u ahayd, maadaama xaggan ay Xuusiyiintii fadhiyaan, Iiraanna ay xaggan joogto, isbedelna uu wadanada Carabta ka dhici karo, Masar oo kale, Sacuudi oo kale, isbedel baa ka dhici karaa aan Israa'iil aan la shaqaynin. Marka waa inay maa wara alcarab, Carabta dabadooda inay soo degaan muhiim bay u tahay. Marka annagina maadaama aan hashaasho leenahay, taaldaranahay, marka qaarkood dadka qaarkoodna ay jecel yihiin un inay maqlaan kelmadda ictiraaf la dhahdo, muhiim ay u tahay inay maqlaan. Way ku faa'iidaysteen marka iyaguna. Jazaak Allah khayr.
Somaliland waxaan u geli doonaa qeybaha kale, laakiin qaybtaas hadda uu sheekha uu dul maray Somaliland ku saabsan, maxaa ku daran lahayd?
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech, adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Waa mahadsantaha. Horta Somaliland waa un hal un weeyaan qayb oo ka jirta, laakiin waxa muhimka waxa waaye horta meesha waxa yaala. Marka mandiqada Horn of Africa la leeyahay, maxay awoodaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanku ay meeshan u daraynayaan? Maxay awoodaha gobolka ka jira ilaa Turki iyo Masar iyo Sacuudiga iyo, maxaan ku iraahdaa, ay Israa'iil iyo Iiraan iyo dowladahaasi maxay u danaynayaan Horn of Africa? Maxay la gaar tahay oo ay rabaan? Marka dhowr arrimood baa la sheegaa. Arrimaha marka muhiimka ah oo hadda ugu weyn waxaa waaye qarnigan 21aad meesha oo center stageka ah oo halbowlaha caalamka ah ee horta lagu dirirayo waa controlka badweynta Hindiya. Kaplan iyo others waxay aad u sheegaan awal Atlantigay ahaan jirta, laakiin hadda tradeka ugu badanna badweynta Hindiya ka dhacaa, populationka ugu badanna areadaasuu degan yahay badweynta Hindiya. Yani waxaa jira wax la dhaho Indian Ocean Studies oo aad u ballaaran. Iyo dee badaha yaryar ee dabcan ka faracma. Waxaa marka qayb marka ka noqonaya arrintaas waxaan la yidhaha choke pointska. Choke pointsku waa marka meelaha halbowlayaalka sida Baabal Mandabka iyo Suwayska iyo ayaa ka mid a, ma garatay? Meeshan hadda Hormuuska laisku haystay, waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan marka waa meelo muhim u ah baddaas inay badaha kale ku xiraan, Mediterraneanka ku xiraan, meelihii kale ku xiraan, resourcigii ka soo qaadaan badweynta Hindiya. Meesha marka culayska badani uu ka dhici doono oo uu ka socdo waa meesha. Walidaalika mar alla markii Chinesku markii ugu horreysay ay soo fasaxeen inay base ka yeeshaan, ku yeeshaan Djibouti, hal mar baa waxaa isla kacay reer galbeedka oo leh maya, waxaa great power politics aa bilowday, tartan halkaasay ka bilaabatay. Dalalkan marka maritime security-ga anu dadka aad wax uga qoray, ilaa 10 iyo dhowr publication aan ka daabacay. Maritime security-gu marka waa one of the most important yani elements oo horta meesha la isku haysto. Waxaa maraya 95% caalamka ganacsigiisu badow maraa. Waxaana ugu badan badaha uu maraa badda India. Meeshaan yaree hadda anigii sheekhu aan hadda ka hadlaynay Baabalmandab iyo dhulka 12 ilaa 15% waaye caalamka ganacsigiisa waxa wada, 30% waaye oilka mara.
Bridge.
Marka waa dhul muhim ah in terms of transportation. Waxa kaloo aad ay u danaynayaan waxa waaye waxaa la yidhaha rare mineralska oo dee Africa oo dhan hadda ay usoo aadeen oo ay rabaan rare mineralsku. Marka boqol shay hadda dahab buu leeyahay, wax buu leeyahay. Soomaalidu weli waxa laga yaabaa inay soo gaarin, laakiin dhulalkan kale ay aad u danaynayaan. Turkidoo kaleeto marka waxyaalahay aadka u danaynayaan waxaa ka mid ah.
Bases, military bases. Mar xilli xilliyada ka mid ah mar waxaan study garaynayna inta base ee ay Imaaraadku ka samaysay dhulkaas way badnaayeen, yani corner marka saasay u socotay. Dalalka hadda aadka waxu raba Imaaraad ka mid ah, ayadu logisticska adduunka controlshaa, marka waxay fiirinaysaa mar walba dekedihii iyo wixii. Marka dadku horta waxaasay raadinayaan marka ay meesha yimaadaan oo mandiqo oo la isaga soo khaldamay ama in la gumaysto loo yimid keliya ma ah, waa mandiqo wax meelo kale aan laga heli karin Ay yaalaan.
ay yaalaan.
Waxaan xasuustaa berigan
in laga faa'iidaystana ay fududta lasoo dhex galo.
Berigan journalista ahaa sidaadoo kale baan waxaan waraysi ka qaaday nin safiir u ahaa Soomaaliya oo Gacaliye la dhihi jira, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo safiir Faransiiska u fadhiya Soomaaliya ahaa 94-tii 90 ayaan ka qaaday. Marka waxaan xasuustaa wuxuu yidhi owrkii dunida ka kacaaba Horn of Africa soo aada. Ya. Yani weligeed saasay ahayd uu leeyahay, mogta ya. Marka haddana tii unbaa kii gobolka ka kacay iyo kii meesha ka kacay ay u soo aadayaan. Arrinka marka waxaa ku soo haray Somaliland iyo issuega Somaliland. Horta issuega Somaliland ma ka bilaabanin aqoonsiga 26-dii December iyo aqoonsiga Israa'iil kama bilaaban. Waa issue soo jiitamayey oo muhiimadiisu iyo khilaafkiisa iyo culeysyadiisu ay wax Soomaalida dhexdeeda ahaa oo Soomaalidu ay maarey wayse waayo horta. Marka waa inaan saa dhinaca horta ka fiirinaa. Israa'iil iyo Iiraan hadda ayagoo is erinaya meesha soo galeen. Markii dagaalkii Gaza bilowday, ayaguna qoladani waxay u aragtay maaragtay inay yimaadaan. Walidaalika Ethiopia yimaadeen, meelo kale yimaadeen, they were trying. Marka dalalka adduunku inay ay leverage raadsadaan waa wax iska caadi ah. Soomaaliya iyo Somaliland oo issoo dilay oo aan waxba heshiis ku ahayna dee inay kala danaystaan, it was public. Somaliland issuegeeda in ay aqoonsi raadinayso ma ahayn wax oo cusub ma ahayn. Dalkan hadda Maraykanka oon joogno, Project America Project 2025 waxaa ku qoran in ay Maraykanka hadduu Trump yimaado uu aqoonsan doono Somaliland.
2025. Mega.
Sababtana ay tahay is to counter China. Saasay ugu qoran tahay, ma garatay? Marka horta waxaan waa wax saas yani inaan u fahmno broader ah. Marka siyaasadda iyada yare xoogaa aan isjidayno inaan ka durugno, war waxaan waa The big picture-na aan fiirino.
The big picture.
Haddii waxaan anigu hadda qabaa runtii sheekha iyo aan la qabaaba arrinku hadda xataa Somaliland hadda haddii aqoonsiyo kale usoo kordhaan, 30, 40 dal hataa hadday aqoonsadaan, it will not lead to maaragtay mashruucan gabagabadiisii ma noqonayo. Mashruucan aakhirka wuxuu u baahanaa inay Soomaalidu Soomaaliya iyo Somaliland ay dhan u heshiiyaan. Haddii la kala tegayana ay ku heshiiyaan, hadday wada joogayaanna ay ku heshiiyaan. Maahane hadda dal oo unilateral secession inta sameeya then United Nationka gala caada maaha.
Gartay.
Yani ninkii literaturekaas oo akhriyana wuu arkayaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Somaliland waa one of the internal problemska aan ka qabno oo aan u baahannahay inaan si xaqiiqi ah oo run ah aan uga wada hadalno. Yani mararka qaarkood hadda weli malaha mediada ma iman, laakiin Xamar oo kale iyo marka la joogo si toosa ha la isku weydiiya, la yidhaha war hadde mashruuca midnimada ee attractive-ka ah ee meeshan ka jiraa waa kee ee aan ku qasabnaa mashruuca secessionka ah ee gooni isutaagga Somaliland ay rabto inay gaar u baxdo ee viable-ka ah waa kee? Annagu kolley si cadaan uga wada hadalnaa marka meelahaas la joogo, mogta. Si cilmiyana in waxa loo abaaro u baahan. Marka anu waxaan isleeyahay arrinkaa in malaha su-aaleena dambe u ha aado. Hadda qadiyadda guud wuxuu ka yahay annagoo kooxaha, annagoo qabaa'ila, annagoo regions ah aan ka qayb gelayno licib adduun dowladaa u dhexeeya.
Gartay gartay.
Adduunka hadda meesha isku haysta waa dowlado oo taladoodu meel ku urursan tahay, laakiin annaka Soomaali markaan nahay.
Waxaan la kala soconnaa dowladahaas. Waxaa hadda laga yaabaa Puntland iyo Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa in aysan qarsooneyn inay aragtida markiiba dowladdii horena uga hor yimaadeen aragtida markii Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo ay meesha ka jireen, Somaliland saasoo kaleeto, Xamar saasoo kaleeto ay ayaduna dhinac aadaysay. Wax kale ma ahane, taladii baan urursanayn. Soomaalidii aan waxba heshiis ku ahayn, kalana adkaan. Ya marka mushkiladda meeshaas waaye stateka iyagiyaa contested ah. Marka taa inaan xoogaa yani xooga saarnaa.
Waa is fahmay. Aan usoo noqono marka dhinaca
Hal mushkiladood waxaa jira aad u qurux badan oo doctorku tilmaamay, Sheekh maaragtay dunyadeenu waxa weeye nin hangna la joogo saaxiibna oo Doctor Khadar la idhaahdo, wuxuu idhahdaa waa dhibaatadu Xamaray fadhidaa. Doctorku wuu sheegay inaan Muqdisho laga sheekaysto dhexdeeda. Ma midnimada aan rabno xaggan ma ka jirtaa? Noocay u eg tahay? Mararka qaarkood anigu koraan u qaadi jiro, waxaan oran jiray kelmad baa jirta reer Hargeysa isticmaalaan oo ay dhahdaan gooni isku taagu waa muqadas. Annaguna waxaan isticmaali jirnay koonfurta waxaa laga isticmaalaa, reer Jabuuti baan nahay, laakiin Soomaali weyn maadaama iska rumaysana koonfur waxaa laga isticmaalaa wax la idhaahdo midnimadu waa muqadas. Horta kelmaddan muqadas waxaan dhahaa waa kelmad diiniya, inaa siyaasadeena maaha. Waxa aan isku waafaqnaa yaa muxtarama.
Wax muqadasana ma leh.
Muqadas male. Marka Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka iyo muqadase, siyaasaddu muqadas maaha. Mudanasna maaha siyaasaddu, shaytaanna maaha, uskagana maaha. Siyaasaddu waa dan wax laga shaqeynaya, masaalix baa laga shaqeynaya. Haddaan iminka soo qaadano matalan Soomaaliya inay mid ahaato, ma dan baa ku jira mise dan kuma jirto? In la kala tagay danta ku jirtaa, waa wax laga sheekaysan karo. Koonfurta Suudaan iyo Suudaan waa saa u sheekaystay, wuu kala tageen. Haddii la isla fahmo in Soomaalina la ahaado lana kala maqnaado, waa wax la isku waafaqi karo, laakiin iyo u taallaa Soomaalida u taallaa dee, adduunka kale uma taalo. Haddii la idhaahdo war ma kala maarmayne, afar qof baaba nahay, isku keeni maxaa dhanba waxaan baneynayna, aan wada joogno, danteenu halkaa bay ku jirtaaye. Iyadana waxay u baahan tahay in qadiyadda caatifada laga saaro oo si caqli ah oo cilmi ah oo waaqici ah looga niqaasho. Ninkii la oran jiray Mandela maaldood baa idhi hadduu muslim ahaa lahaa Ilaah u naxariistaan dhihi lahay. Markuu waddanka uu soo baxay wax lagubayay, laba arrimood buu keenay, waxaa dhahdaa xaqiiqa iyo musaalaxa. Waa runta in laga tegin, hana la heshiiyo. Soomaalidu heshiiskii waa radaa, runtii ma rabto. Marka runtii ha tagno oo runtii ha laga sheekaysto, hala la heshiiyo. Sida loo heshiinana waa si siyaasi weeyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, khilaafka Soomaaliya markaa fiirisid, sida ugu u badankiisa ma u dhan yahayba wuxuu salka ku hayaa dastuurka, sida aad la qeexay hadda laftarkeeda. Maxaa sabab u ah in dastuurka uu salka ku hayo, se sidee looga bixi karaa?
Horta dejinta dastuurku wuxuu leeyahay dariiq la maro adduunka oo qaanuunka dastuuriga lagu baadhaa. Oo shan jid baa la maraa ilaa iminka inta dadka khibradda bini aadamka alkhibra jaanibka ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, sidee loo dejiyaa dastuur. Shantii inta badan Soomaaliya mid baa jirto oo lagu socday, tiina waa la dhicisay. Shantu waxa weeyaan in jimciyada la sameeyo, urur amba group amba lajnad guddi in la sameeyo. Waxaa loo yaqaanaa taasiisiya, oo maaragtay inta badan waa la doortaa, shicibkaa loo bandhigaa, waa la doortaa 100, 150 qof. Kadibna dastuurkay soo dejiyaan. Dastuurka maadaama la doortay dadkii dastuurka dejinayay, dastuurkaasi baarlamankaa la mariyaa, khalaas wuxuu noqdaa dastuur lagu shaqeynayo. Waa dastuur dadku ay doorteen maadaama dadkii dastuurka dejinaya la doortay. Mid labaad baa jirta. Midda labaad waxa weeyaan sida loo doortay dastuur, sida loo sameeyo qaanuunka, waa in guddi lasoo bandhigo oo la doortay, dowladdu doorato. Guddigaas iyo dadka iska soo horjeeda ay doortaan, ay dhigaan. Guddigaasi uu soo bandhigo Dastuurkii uu soo diraaseeyey 4, 5, 6 bilood ha socdo, kadibna shacbigaa loo bandhigaa, shacbigaa u dareera, shacbigaa doorta, istiftaa baa dhahdaa isagana. Mid saddexaad waxaa jira, labadaa isku jirtaa, jamciyadiina waa la doortaa, kadibna shicibkaa loo bandhigaa. Taasina waa midda saddexaad weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan waa heshiis bulsho oo dadka iska soo horjeedee, maxaan u naqaanaa anaku saamiyada siyaasadda dadka loo bixiyey. Saamiyada siyaasadda waa la yareeyey Soomaaliya, intan qof ee mucaaradka iyo yaa saami dhahda.
Intaasa saamiley isku magacaawda.
Baayaca mushtarku waa saami weeyaan, culammadu waa saami weeyaan, aqoonyahanku waa saami weeyaan, dhallinyaradu way ku jiraan, mujtamaca madanigu ku jiraa, odayaashii qabaishu way ku jiraan. Waxaa dhan waa saamiga siyaasadda ee Soomaaliya weeyaan. Dadkaas baa inta ay fadhiistaan bay dejiyaan, sida Maraykanka dastuurkiisa loo sameeyo ogtahay, inta tallaabo loo soo qaaday. Waxaa la dhahdaa taasina waa mucaahadaad daakhiliya, waa heshiisyo dalka ka dhacay. Waxaa ka dhasha waxaa la dhahdaa waa bilowga dastuurka, waxaa loo yaqaano maaragtay asaaska dastuurka. Kadibna dastuurkii baa la dejiyaa, shacbiga loo bandhigaa. Midda ugu dambaysa mataqaana waa midda dictaateeradu ay sameeyaan oo ah boqorkaa sameeya dastuurka, waa minxaa dhahdaa.
Lagama daba hadlaa.
Isagaa bixiya, waa bixitaan. Waxaasina adduunka maanta kama jiro, taasi dimuqraadi maaha. Afartaa kalaa dimuqraadiya. Soomaaliya markaa tee socotay maad ogtahay, ta afaraad baa socotay, heshiiskan oo 2002dii soo bilaabatay oo la waday. Maxaa loo bixiyahayd dastuurka magaciisa? Maxaa loo bixiyahayd dastuurka?
Kumeel gaarka.
Kumeelgaarka ah ee qabka ee qabyada ah.
Qabyada aan dhamaystirnay.
Waa la waday dee, waa la dhamaystirayay. Marka Xasan Sheekh uu afgembiyey dastuurkii kii qabyada dastuurka, midkan kale ayuu sameeyey. Midda wixii laga soo orday oo ahaa nidaam madaxtooyo ayuu ku soo noqonayaa.
Dictatorship.
Waxaa loo qaatay nidaam madaxtooyo iyo nidaam baarlamaan oo isku jira. Waxaa jira adduunka saddex nooc, moogtahay? Madaxtooyada sida Maraykanka kale waa nidaam madaxtooyo oo sarfi ah, madaxweynaha awood badan buu leeyahay, baarlamaankuna awood, laakiin madaxweynaha maaragtay shicibkaas toos u doorta. Mid labaad baa jirta, waxaa dhahdaa shibhi ri'aasi, madaxtooyo laakiin madaxtooyo u eg, waa sida Faransiiska oo kale. Ra-iisul wasaaruhuna awood buu leeyahay, xisbiga ugu badan baa laga doortaa, madaxweynena shicib. Markaa waa labada way is ilaaliyaan. Midda saddexaadi waxa weeyaan waa baarlamaani, sida Ingiriiska baarlamaanka ayaa awoodda badan leh, boqorku waa magacu yaalun, amba Israa'iil oo kale amba Etoobiyada agteena oo kale. Annaga markaa waxaan qaadanaa hayta dhexdaan qaadanay oo baarlamaani ah, madaxweynuhuna awood leeyahay, baarlamaankuna awood leeyahay, oo xisbi xukuumad awood leh ay soo baxayso. Annaga markaa maxaa samaynay? Iminka waxaa la sameynayaa in la soo celiyo. Waxaan ku qoslay maaragtay ra-iisul wasaaraha oo Xamse oo leh waan taageersanahay inaan madaxweyne nidaamka madaxweyne madaxtinimada la qaato. Tunis bay ka dhacday. Tunis markii towraddu ay dhacday, revolutionku u dhacay, nidaamka baarlamaanka la qaatay isagoo laga cabsoonaya wixii laga soo arkay Burqibe iyo Zayn Alcaabidiin. Markii uu yimiday nin dastuurka towraddu ay dhashay, ninka imika xukuma Tunis towraddaa dhashay, wixii buu urursaday, wuxuu ku ceshay dowladdii waqtigii Bin Cali. Waa Napoleon oo kale. Napoleon muxuu ahaa? Towraddaa dhashay Napoleon, laakiin Napoleon towraddii buu afgembiyey, kadibna boqor buu isku Isku caana shubay.
Isugu caanasho.
Kadib markuu boqor isku caana shubayna reer buu ka dhigay, oo waad og tahay inuu walaalihii iyo seediyaashii iyo dowladda u wada dhiibay. Wixii laga soo baxsay weyaan. Markii la afgembiyo jasiiradda lagu xidhana uu qoray, wuxuu yidhi khaladadan galay waxaa ka mid ah inaan dadkayga aan ka dhigay madax. Mu oran inaan dowladdii afgembiyey baa khalad ahayd, ma ictiraafsano inuu dowladdii afgembiyey. Marka ishkaaliyaddu waa halkaa waxay ka taagan tahay. Dastuurku wuxuu ka taagan yahay isagii waa la dhicisay. Marka Soomaalida problem ka haysta waxa weeyaan cultureka dastuurka manage culture dhaqanka qaanuunka inaan korino weeyaan. Waa inaan dadka aqoon-yahanka ah ay arrintan galaan oo ay dhameeyaan. Haddaan doonan inaan waarno, dee dowlad waaraysa inaan samaysano, maaha dowladda filan oo kaleeta.
Gartay.
Iminka waxaan ka sheekaysan intaan barnaamijka bilaabin, Fiera wuxuu yidhi dadkii walwalaayee Maraykan qabsaday markay ka niqaashayeen sidii dowlad loo samaystaa, caqligay lahaayeen baa cajiib ah, caqli cumqi leh. Marka aniga dadka qabaanaya Soomaalidu waa dad waawaalan sidii Maraykanka oo kale, dad fayuum maaha, laakiin waa dad haddii ay si cilmiya u sheekaystaan oo waaqica laga baxo, qabiilka iyo danta iyo inta laga baxo, danta ummadda laga fikiro, sideen u wada noolaan karnaa. Maraykan waxaa laga fikiray sideen u noqonaa awood caalami ah. Adduunka. Annaga haddaan ka fikirna sideen u noqonaa awood iyo dowlad iyo haddaan ka sheekaysano, nataa'ijta waan gaadhaynaa.
Laakiin sidaan aan usoo soconno maaha si natiija gaarsiinaysa. Jazaak Allah khayran.
Gartay. Si kooban, markaad dhehaysay waxaan arkay ra-iisul wasaaraha ka hadlaya, waxaad tiri waan ku qoslay. La yaab bay kula lahayd miya?
Aad iyo aad, leanno wax laga soo baxsaday. Eeg, maxaa loo qaatay systemkani? Horta waa la qaadan karaa. Aniga nafteyda marka qaarkood maxaa idhahdaa, waan weli waa laisu ka dhex haystaa. Soomaaliya ma waxaa u fiican nidaamka madaxtinimada mise nidaamka baarlamaaniga? Markaan eego qofka Soomaaliga, ma wuxuu u baahan yahay qof wax qabto oo awooda, mise waxaan u baahannahay inaan ku wada soconno caqli iyo xoog, dad miisaan aan ku wada soconno? Qur-aanka waxaa ka buuxa wadac almiisaan, adduunka miisaan u baahan yahay, haddii miisaan la'aan
Balance, ha.
Marka isaga waxa uu wuxuu xoog buu qaatay, yani waa madaxweynuhu wuxuu jecel yahay buu wadaa.
Gartay.
Ma aha waxa dantu halkee ku jirtaa maaha.
Gartay. Afyare, saa u jeedo khatara lagu jiraa. 15-kii la ballamo, macnaha mudaharaadka lagu ballamay, mucaaradku ay dabada ka riixayeen, shacabku kacayeenna, 10-ka bishaaba lagu ballamay. Marka khatartaas see u aragtaa? Se ilaa intee xad la-eg bay halkaas khatar ka imaan kartaa?
Wallaahi aniga horta waa khatarta waan arkaa. Mushkiladana waxaa ka mid ah horta dee mogta meesha cidda garta ay ku godan tahayna dee way muuqataayo, iyadoo aan waxba heshiis lagu ahayn. Arrinkaas dee Fashil waaye, fashil dowladda ka yimid waaye.
Waa fashil.
Looma sinna marka eedaas looma sinna inay nimankan mucaaradku ay yidhahdaan waa mudaaharaadeenaan, waan fahmi karaa oo waa arrin dastuuriyana waa yahay, oo qofku dee inuu si peaceful u mudaaharaado wax hadda u diidaya ma jiraan. Arrin qabtana waa yahayo, war 5 beri baa dalkii u hartay mandatekaagii, ni waxna heshiis kuma nihin, mashruucan aa wadatana mashruuca xukunka ku boobaysa waaye, mana kaa yeelayo, garay u leeyihiin marka runta loo hadlo, ma garata? Marka arrin kaloo waxaa taala marka hala mudaaharaado la dhaho, shacabka Soomaalidu sida loo mudaaharaado mararka qaar ma yaqaanaan oo peacefulka ah. Shacabka marka lasoo saaro la yidhaahdo hala mudaaharaado, dowladda iyo maamulkeedana sida dad mudaaharaada loola macaamilo oo loo qanciyo oo loo maaragtay loo Loo maareeyo, oo aan dadka la yidhaahdo war mudaaharaada ra'yigiina muujiya, saas maarkino askartiina ma taqaan xabaddaa ka soo horeysa.
Loo maareeyo.
Dadkiina waxaa laga yaabaa caradii intay ka badato inay iska soo yaacaan oo ay meelihii burburiyaan oo
Fowdada soo degdegta marka.
Fowda marka ay ka dhalato taasaa dhici karta. Marka cabsida waa jirtaa, waana ku jirtaa runtii, dadka maamulayo oo dhan waa ogyihiin, way arkaan.
Laakiin marmar dee ciidamadii NISA ama sirdoonka waxaa loo adeegsadaa in dowladda ay mucaaradkii iyo wixii inta xoog u sheegtaan, bilowga halkaasi badanaa ka dhalataa.
Mararka qaarna dadkayba dhex gelinayaan, markaasay xabada intay ka dhex ridaan ay justification ka dhiganayaan.
Marmarsiin.
Marka meesha walwalaa ka muuqda, waxaa laga yaabaa maanta naf abriya oo waxay galabsatay aysan jirin in berri lagu dilo meeshaas iyadoo mudaaharaadayso dhehayso aniga xuquuqa iga maqan. Adduunkan hadda saas uma dhacdo. Anigu hadda meesha markaan intaasoo mudaaharaadaan ka qayb galay intaan galbeedka joogay, wax oo dadku waa yimaadaan meeshay, way mudaaharaadaan, waqtigii loo qabtay kabacdi way tagaan yah. Dowladuhuna way helaan messageka oo markaa Way fahmaan.
Way fahmaan.
Way ka faa'iidaystaan.
Markaasaa waxaa laga yaabaa inay wixii la bedeli lahaa la bedelay. Marka horta aniga halis waa ii muuqataa. Waxaan rajaynayaa inaysan dhicin oo dadku ilbaxa si ah ay u mudaaharaadaan, askartana ay si mas-uul ah ay maaragtay u maareeyaan, saasaan rajaynaya.
Laakiin dhalinyaro badan baa la xiray, xarig baa socdo, weriyaal baa xiran, dad waxaa xiran maxay ahayd oo cabiraya fikirkooda already oo guryaha loogu tegay, kuwa gabanayo hadda xarunta shariifka ku xarooday. Daandaanso kuma muuqdo dhinaca dowladda.
Maya, Horta maogta qofka xataa iyadoo ay khalad tahay in la xiro, Haddiiba qofkii inta meel loogu tegay lasoo qabtay la xiray, waaba wadda oo boliis iyo lagu aqoon jiray dad wax xira, walow taniba ay khalata wada qofku wax dembi uu ku gala karin. Laakiin ayaan dhaweyd markii xilligii Farmaajo waxaa dhacday dadkii mudaaharaada xabadaha markii lagu riday oo Prime Minister Khayre iyo ay ku jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yacni taasoo kalaa dhici karto. Ma fahamte? Tii waxaa dhici karto in xabado yani loo adeegsado nool dad mudaaharaadaah. Aniga taasaaba iila sii daranba, ma garatay? Waa qalad in qof oo muwaadin ahoo fikirkiisa cabiraya la xiro, waana publicly waan uga hadlaa aniga tan.
fikirkiisa cabiraya
Laakiin waxay leedahayba mushkilo laba sibana. Marka dowladdu garta way ku godan tahay, kama baxayso inay xaaladda laga mudaaharaadaya abuureen iyo in hadday dadkaas dhibaateeyaan ay dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen ay dhibaateynayaan. Mar anu waxaan isleeyahay marka hadda gartu waxay u badan tahay uun in la yidhaahdo war yaan dadkan ha mudaaharaadaan, xaqay u leeyihiin, waa expressionkooda ha dhiibtaan, dowladduna yaysan dadka dhibaataynin.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, dhinacan khatartan mathalan banaanbaxa maxaa ku dari lahayd marka hore? Marka labaadna xarigan iyo mushkiladda kama bilaaban xanaaqa shacabka. Arrintan dhibaato dhulalka ahaa jirtay oo hadda weli socoto oo dhulkii dowladda inay gadanayso lagu eedeynayo, la wareegayso, kuwii shalay ay dhulka u dhacdo siisay xataa mucaaradka ay kusoo biireen. Dhibaatada dhulalka iyo khatartan dhici karta mudaharaadka markuu dhaco maxaa ka dhihi?
Horta dowlad marka la koro, kursi la koro oo madax la noqdo, mushkiladda ah in kursiga la jeclaado lagu dhego waa bashari.
Bini aadanka.
Wax bini aadamku leeyahay wey. Aniga maadaama aan turaaska islaamiga akhriyo, Imaam Ghazali raximahullah wuxuu qabay shahwadda ugu weyne bini aadan ku dhacda waa shahwadda kursiga. Way ka adag tahay.
Macnaha naftu waxay jeclaato.
Nafta way ka adag tahay cuntada, raashinka, dumarka, jacaylka. Wuxuu yidhi shahwad ka xun ma jirto. Waay buuri uu baaray, ma ogtahay wuxuu ahaa filosof baa mogta. Wuxuu yidhi waxaa ku jira nooc ilaahnimaa ah, waxaad u ekaanaysaa ilaah, ilaah buu shibhu ilaah buu kusoo saa hadalkiisa. Maxaa yeelay buu yidhi amarkaad bixisid baa la qaadanayaa, nahyigana waa laga tagayaa, ilaahina intaasuu leeyahay buuri. Marka iminka markaad dhegaysatid wadaadka madaxa inoo annaka ee Maraykanka Trump markuu hadlay maaragtay, saasoo arkaysa inuu leeyahay waxaa haddaan la yeeli waayo waa lagu baabi'i Iiraan, waxaan ku celi doonaa waqti hore.
Xilliga dhagax.
Marka qof kursigu waxaa iska wataa isagu. In la jeclaado lagu fadhiyana, Obama wuxuu yidhi mar saddexaad waan sharixi lahaa, waan jeclaan lahaa, laakiin qaanuunka ii diidan, xeerka ayaa ii diidan. Marka maxaan u baahnay? Marka aniga say ila tahay weyaan laba shay oo muhiim ah hadday Soomaalidu yeelato, mana ilaa imika male. Waxaan u baahannahay wacyi, garaad qaanuuniya, saqaafiya, siyaasiya oo danteenna aan ku naqaano, annagoona dalka burburinayn, danteena aan ilaashanan. Iminka saddex wadan oo magacdooda aan sheegin oo Geeska Afrika ka jira, rag baa ku raagay madaxtinimada shan goor, 10 goor. Waxaa ka mid ah mid maa sheega, Uganda ka mid ah.
Museveni.
Lama garanaya isaga dabadii waddanku muu sii jirayaa. Wadannada aan la garanayn bay ku jiraan. Laakiin matalan Kenya oo kale oo aad og tahay fasaadka maaliga ka jira, akhlaaqiga ka jira, siyaasiga ka jira, laakiin maadaama kursiga lagu kala harayo rajay leedahay. Ku dhegga markaa kursigu madaxweyne walba in loo biiriyo inuu ku dhego uu jecel yahay, halkaasay ka imanaysa. Walidaalika talaa la siiyey madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaa lagu leeyahay hadaalin haddaad kol caasimadana haysid, hareerihigana talada haysid, Afrika intaa baa laga xukumaa.
Sida macnaha Jabuuti iyo Afwerki iyo Museveni iyo kuwaas lamid noqaa leeyahay.
Aduu Anigii lahaa wadannada magacda ma rabaa inaan sheego.
Gartay.
Marka maxaa isaga markaa ku jira ninkan fikirkaa inuu iska soo qaato uu aad u jecel yahay?
Ayaa ku jira. Hadda isagu shakhsiyadiisana markaan anuu fiirsaday, anuu saaxiib lamey mana aqoon, shakhsi dictator uma muuqdo. Ya inkasti oo diraaso kaloon akhriyay ay sheegayso dictatorka waxaa jira nooc la dhahdo naacimka ah ee softiga ah.
Nooca softigu markuu egi asaga. Saasaa leedahay.
Nooc caynkaasaa jira oo dictatornimo aad ka muuqan, laakiin
macnaha kuu qoslaaya, wuxuu rabana samaynaya.
Wixiina ku soconaya inkastuu jiro. Marka midda koowaad waxa wacyigaaba inaga maqan. Taasi midda labaadina waxa weeyaan, maadaama dowladdii abuurmayso, sheekhow, anagu waxaan nahay dowlad abuurmayso, Soomaaliya waa dowlad dib u dhismaysa weeyaan. Dib u dhisintaasi waxay u baahan tahay in aanan loo ogolaan. Mucaaradka waxaa looga baahan yahay isagana aqoon ka sarreysa aqoonta iminka ay wadaan, mid ka sarreysa waa inay wadaan, oo ah in aynan fashilmin, dowladdana fashilin.
Gartay.
Labada hadday isku daraan, in iyagu fashilmin horta oo ay garanayaan waxa ay u dagaalamayaan.